Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku rajaynayaa amni iyo ammaan, bashbash iyo barwaaqaad ku sugantahay. Sanad wanaagsan. Alla sanadkan ha inooga dhigo mid wanaagsan oo khayr inoogu bilaabmo, isla sidoo kalena inoogu dhammaado. Sanad waliba markuu sidan oo kale u bilaabmo, dad iyowga intooda badan oo dadka de soo jeeda jecel inay hore u socdaane, qofku waxa uu ku fikiraa: war sanadkan maxaan soo kordhiyaa, sidii hore maxaan ka bedelaa, amaba ugu yaraan aan wax ku soo kordhiyaa noloshayda? Sida awgeed muuqaalkan isaga waxaan kugula wadaagi doonaa 11 arrin oo muhiim ah oo aad soo kordhin kartid sanadkan isaga ah, noloshaadana hore u socodsiinaya, insha Allahu tacaala. Haddii aad wadidna, isbeddel wanaagsan sanad gudihi aad ku arki doonto. Aan ku bilaabo. Qodobka ugu horeeyaan ku bilaabay waxa waa waxbarashada. Waxbarashada marka aan leeyahay waa qaybaha kala duwan iyo wax kastoo wanaag iyo anfac ku jiro oo ay tahay inuu qofku barto. Aan ugu horreysiiyo xifdiga Qur'aanka. Ku dadaal sanadkan isaga ah in aad ugu yaraan saddex ama afar ama shan amaba aad wada dhammaysid oo aad bilowdid xifdiga Qur'aanka. Muhiim ah inaad dhammaysid, laakiin ugu yaraan wuxuun ka bilow, wuxuun ka bilow, waayo waqtigaagu Ilahay kugu barakaynaya, noloshaadu Ilahay kugu barakaynaya, maskaxdaadana Alla waa kugu barakaynaya. Xifdiga Qur'aanku waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee sanadka lagu bilaabo, ee haddii aad hore uga qatanayd hadda bilow. Arrinka labaad waxa weeye barashada diinta. Inaad waqtigan hadda la joogo ee shubahaadku ay badan yihiin, dadyowga dadka diinta ka shaki geliya ay badan yihiin, isla sidoo kale jahligu dadku buuxa ay kaga jiraan, waxyaalihii basiidka ahaa ee lagu baran jiray waxa weeye waxbarashada hoose ay jahli kaga jiraan, adiga waxaa kuu muhiima inaad ugu yaraan sanadkaa bal aad baratid wax yaroo kooban oo cibaadaadkaaga khuseeya, in yaroo tafsiirka ka mid ah, axaadiis aan badnayn, ducooyinka qaybahooda kala duwan, waxyaalihii u hooseeyey weeye. Arrimaha ka qatanaanin, meel lagu bartana doono, macaahidda lagu barta tag oo ku soo bir. Haddii aanay suurtagal ku ahayna, online ku baro. Haddaanu suurtagal aanay ku ahayna, de YouTube-ka kolley ka waayi maysid culimo casharo bilaasha bixinaye, bartaa ku biir. Kaasina waa arrinkii labaad. Arrinka saddexaad waxaa ku leeyahay baro xirfad aad ku shaqaysato. Waxaa inta badan waqtigan hadda aynu joogno aynu ognahay dadku waxbay bartaan, waxaanay wax u bartaan say ugu shaqaystaan. Nasiib darrana qof keliyo shaqo ku helaa ma jirto. Waxaynu baranaynaa wax haba yaraatee suuqa aan cidi uga baahnayn. Sidaa awgeed suuqa intaad sidaad u dhex gasho, suuqa waxa weye ganacsiga, hay'adaha, shirkadaha, hay'adaha dowladda, meelaha dadku dee ay u shaqo tagaan, waxaad eegtaa xirfadaha iyo arrimaha aadka loo jecel yahay ee qofku haddii uu leeyahay lagu qadarinayo, ama ugu yaraan la odhanayo walaahi Cabdi aqoontaasuu leeyahay. Marka waxaad ku dadaashaa in aad soo baratid oo aad si fiican aad isaga soo diyaarisid oo aad waxa weeye aad iska dhistid xirfad aad ku shaqo tegi kartid. Sidaan ku bartaa? Waxaad weydiisaa dadkii fiilka kaaga horreeyey. Haddii aad doonayso markaa waxa ganacsiga khuseeya, dadka ganacsatada, haddii shirkadaha, dadka shirkadaha ka shaqeeya, dadka dowladaha ka shaqeeya, dadka hay'adaha ka shaqeeya. Marka ku dadaal in aad dadkii kaaga horreeyey aad weydiisid: horniyo maxaan bartaa si aan ugu shaqo tago? Qodobka kale muhiimka waxa weeye waa inaad barataa luuqad. Adduunku waa isku wada furmaya, cadaankiisi iyo madowgiisi, kii indhaha waaweynaa iyo kii indhaha yaryaraa iyo kii madoobaa iyo kii casaa iyo kii akhtarka intaba. Sidaa awgeed waxaa la isku fahmaana waa luqadaha, weliba luqadaha internationalka ah ee caalamiga ah. Marka waxaad ku dadaashay inaad luqad caalamiya aad baratid. Luqadaha caalamiga waxaa ugu horeysa English, isla sidoo kalena waxaa ku xigtaa, adu markaad Soomaali tahay, luqadda Carabiga. Labada luqadood haddaad iska dhisto, mustaqbalkaagu meel fiican buu saaran yahay haddii aad in yaroo dadaal aad ku darto. Marka qodobka labaad wuxuu ku leeyahay ku dadaala inaad luqad barato. Haddaad luqadda Carabiga jeceshahay barashadeeda, taanaa ku haya, xagga hoose kala soo xidhiidh insha Allahu tacaala. Qodobka shanaad, shaqo raadso. Shaqo raadso markaan ku leeyahay waxay noqonaysaa sida tan: haddii aad bilaa camaltood iska fadhido, isku day inaad shaqo uun inuun meelaad ka keentaba aad soo raadiso, ama abtigaa u tag, ama awowgaa u tag, ama iyadeeda 15aad qaar ee dhashay u tago, shaqo hel, ha iska fadhiyin. Shardi maa inay shaqadu weynaato, hoosta haddaad dintid ka bilo, laakiin waqtigan aad iska fadhida ee bilaa camalka aad tahay wax ku buuxi. Waa muhiim, waa muhiim inaad shaqo heshaa. Haddii shaqadii hore aad ka daashayna, isku day inaad qorshe diyaarsato aad shaqo ka fiican tan aad ku heshid oo aad ku waxa weeye aad ku shaqaysatid. Marka qodobkan wuxuu ku leeyahay shaqo raadso, tii hore bedelo, mid kale qorshayso sidii aad u heli lahayd insha Allahu tacaala. Qodobka kan kusii xiga wuxuu leeyahay sida tan: isxilqaan. Isxilqaan markaan ku leeyahay, af English waxaa loo yaqaanaa volunteering, af Carabina waxaa loo yaqaanaa atatawuc. Waa inaad xooggaaga iyo xilkaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaada aad geliso shaqo wax adduunyo kaaga soo noqonaysa haba yaraatee aanan jirin. Bimacnaa lacag ku heli maysid, laakiin waxaad ka helaysaa ajir iyo xasanaad, dee wax wanaagsan baad qabatay. Waxaad ka helaysaa dad cusub aad isbarataan oo hadhowna fursado kale aad kasii faa'iido. Waxaad ka helaysaa ugu yaraan khibrad hadhow aad odhan karto intaasan soo shaqeeyey oo lagugu qaadan karo. Marka ku dadaal inaad inuun aad volunteer amaba isxilqaannimo aad gashid. Ha noqdo inaad samaysid naadi wax akhris.
Ha noqdo inaad samaysid urur yaro samafal ah oo dadka waxbarashada ka caawiya. Ha noqdo, Allahuma salli calaa Maxamed, urur samafal ah oo dadka waxay fuqarada ah ee danyarta ka caawiya cuntadooda ama dharkooda ama hoygooda. Yacni 100 fikradood oo volunteerina ama qofku ku tatawuci kara ayaa jirta. Sidaa awgeed intaad mid ka mid aad raadsato, adigu abuur amaba cid kale oo hawshaa ku jirta kobir oo xooggaaga ku darso. Qodobka ku sii xigaa waxa weeye akhriska bilow. Dadyowga qaar baa waxay yaqaanaan faa'iidada akhriska, wanaagga akhriska, horumarka akhriska, macaanka akhriska, habka wax loo akhriyo, habka loo qorsheeyo in wax loo akhriyo. Hase hataa ilaa hadda may bilaabin qorshaha. Waxa weeye qodobkan wuxuu ku leeyahay hadda bilow. Sidee baan u bilaabaa? Maktabadda tag, laba buug soo qaado. Marka aad soo qaadato, bilow akhriskooda. Taa maxaad ka faa'iidaysaa? Caadadii ayaad markaba aad bilaabaysaa akhriska ayaad leeda, yani bilaabaysaa. Halkaad fadhiyi lahayd odhan lahayd waxaan qorshaynayaa hadda sidii aan u akhriyi lahaa 12 buug, qorshaha iyo waxaa ka baxa. Hadda bilow, bugaag soo iibso, iminka bilow. Saasay caadadaas ku dhismaysaa. Laakiin intaad ka fikirayso habka ugu wanaagsan ee wax loo akhriyo, bugaagta ugu fiican ee la akhriyo, qorayada ugu fiican ee waxooda la akhriyo, waqtiga ayaa kaa dhacay. Marka iminka bilow akhriska. Qodobka kan ku xiga wuxuu ku leeyahay ganacsi bilow. Ganacsi bilow markaan ku leeyahay waxa weeye haddii xoogaa lacag aad haysato ama qoyskiinu uu leeyihiin inuun wax jeebka kugu jira ay jirto, isku day inaad ganacsi bilowdo. Iyaduna waa fikrad wanaagsan oo aad sanadkan aad ku bilaabi karto. Sideen u bilaabaa? Waxaad u bilowdaa meelaad ku fiican tahay. Waxaad samaysaa wax aad samayn karto, ama ha noqoto farshaxankaaga, ama ha noqoto waxaad samayn kartid, amaba suuqa saa u galo, alaab socota intaad eegato soo koobiye. Ceeb maaha koobiyeyntu, iyadaa lafteeda iibi. Almuhiim waqtigaaga waxaad ku buuxin kartaa inaad ganacsi samaysatid. Mar walbood suuqa aad hore u gashidna maskaxdaada way ku ballaadhanaysaa, isla sidoo kale suuqa aad gashayna waxbaad ku baranaysaa. Qodobka kan ku xiga wuxuu ku leeyahay warniyo ha guurso. Sanadkan waxaad ku bilowdad garanaaday soo maaha? Qorshaha ugu wanaagsan ee ugu macaan waa kan: guurso. Haddii ugu yaraan aanad hawsha aanad ku jirinna, waxaad ku dadaashaa in waxa weeye qorshihii aad ku guursan lahayd iyo waqtigaad guursan lahayd iyo xilligaad guursan lahayd intaad diyaarsato. Markaad sidaad u diyaarsatana fulintiisa kale, ama lacag ururso, ama xafash ururso, ama gabadhii aad guursan lahayd raadi. Ugu yaraan qorshahaasina waa qorshayaasha ugu waaweyn ee sanadkan aad ku bilaabi karto. Haddii aad inan aad tahayna, haddii nin wanaagsan ilbaabkaaga uu soo garaaco, ceeb waxa ah, isla sidoo kale dhib weynna ay ka dhalanaysaa in ninkaa wanaagsan ee fiican raallida aad ka tahay diintiisa iyo dhaqankiisa inaad celiso. Dembi baad ku helaysaa, hadhowna inaanad helin baaba suurtagala mid kaasoo kale ah. Ilbaabka si fiican uga fur oo soo dhaweey. Qodobkan ku xiga ee ugu dambeeya waa qodobka ugu muhiimadda yar agtayda, waxa weeye inaad jidhkaaga dhisto. Dadyoga qaar baa markuu sanadkan saa u bilaabmo jecel inuu 10 muruq meel walba ay ka soo baxaan, si uu hadhow u tuso baraha bulshadana uu soo dhigo isagoo saada haya. Marka adiga hadday muhiim arrintaasi lafteeda ay ku tahay, iyadana samee, bilow oo qorshaha ku darso. Qodobadaan kuusoo sheegay waxaan rajeynaya in si fiican ay wax badan kugu tari doonaan, isla sidoo kalena maskaxdaada iyo maankaaga korinayaan, isla sidoo kalena iimaankaaga ay korinayaan. Intaa waxa dheer, shakhsiyadaada iyo personalitygaaga qof dhisan bay ka dhisayaan, ka dhigaya. Oo qofka iska fadhiya iyo qofka hawlun ku jira, hawshu waxay doontaa ha ahaatee, laba qof oo meel soo wada istaagi kara maaha. Asalaamu calaykum.